Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale saaxiibada kala duwan muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa innaba caadi maha goosgooska laga soo bandhigay filimka Shershaah iyo ammaantuu helay xidiga caanka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, maadaama filimkan dabcan qof kasta uu ka helay goosgooska laga soo bandhigay. Waxaana online ahaan loo daawan doonaa 12-ka bisha Agosto ee nagu soo fool, waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Filimkan waxaa producerka ee Karan Johar iyo shirkadiisa Dharma Production ayaa maalgeliyeen, halka directorka lagu magacaabo Vishnu Vardhan sheekadu agaasimay. Sidoo kale waxaa door muhiima kule xidigta lagu magacaabo Kiara Advani. Qof kasta wuxuu ka helay Sidharth Malhotra iyo bandhiga shaashada uu la soo galay, sababtoo filimkan wuxuu ku matalayaa nolosha kabtankii la oran jiray Vikram Batra oo ku geeriyo dagaalkii Kargil War oo xuduudda Bakistan iyo Hindiya ku dhexmaray oo dabcan dhacay sanadii 1999-kii. Kabtankaas kaalintii uu qaatay iyo siduu ciidamada Hindiya u badbaadiyey dagaalkii cusla ayaa looga hadlaya. Sidaa darteed marka Sidharth Malhotra filimkan wuxuu ku matalaa qadiyadda wadaniga ah, bandhigiisana qof kastaa ka hela akshamada uu sameynayo, hadalladu adeegsanayo, dareenka qeyrada badan. Sidoo kale yaanan ka tegin xidigta caanka Kiara Advani, ayadana kaalinteeday qaadatay, maadaama jacaylkiisa ku matalayso murugada dhinaceeda waxbay ka qaadatay. Saa darteed marka filimka Shershaah waxaa leeyahay fursad qaali ah Bollywood ka dhaaftay. Haddii xaalada caadi ahaan lee tiyaatarka la saari lahay, hubanti ahaan filimkan hit weyna noqon lahay, qadiyadda wadaninimada Hindiya sare u qaadi lahay, xidiga caankaa Sidharth Malhotra hitku u baahan yahay ama guusha u baahan wuu heli lahay. Si kastaba ahaa, Sidharth kama xumo filimkiisa OTT in laga daawan doono. Muhiimadda waxay tahay inuu la imaado filim tayo wanaagsan, taasoo ka caawinaysa mashaariic kale gacanta inuu ku dhigo, xidigan awooddiisa sare u qaado. Si kastaba ah, Sidharth Malhotra wuxuu ka mid dhalinyarada Bollywoodka lagu faano. Keliya dhowaanaha nasiibka diidanaa filimadiisa flop ay noqonayeen, laakiin talentigiis aad u sarreeya bandhig ahaan. Haddana mar kale wuxuu gacanta ku dhigay filim la wada amaanay, Shershaah. Waxaan sugnaa waxay tahay 12-ka bisha Agost markuu soo baxo, 2 toddobaad ama 3 toddobaad kadib, iyo mashruucan dabcan falcelintuu heli doono. Directorka lagu magacaabo Vishnu Vardhan wuxuu ammaanay Sidharth Malhotra iyo siduu 100% isugu ekeysiiyey karon sheegidda Captain Vikram Batra oo uu shaashada ku matali doono. Saa darteed directorkan wuxuu leeyahy qof kasta markuu daawado Shershaah hadda kadib Sidharth Malhotra waxaa loogu yeeri doonaa Captain Vikram Batra. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad daawateen goosgooska filimka Shershaah, actionka uu leeyahay, dareenka wadaniyadda, bandhiga Sidharth Malhotra uu sameeyey iyo sida guud filimkan qualityga tayada ka muuqato. Waxaa dabcan soo socda filim weyn oo taya ahaan iyo bandhig ahaanba laga heli doono. Odayaasha qiimaha badan, aan lasii joogna xidiga caanka Sidharth Malhotra mashaariic kala duwan uu gacanta ku haystaa. Filimkii Shershaah markuu soo baxo 12-ka bisha Agosto, waxaa ugu xigi doona filimka lagu magacaabo Thank God oo asigii Ajay Devgan iyo sidoo kale xidigta lagu magacaabo Rakul Preet Singh ee wada sameynayaan. Filimkan haatan shaqadiisa way socotaa, waxaana directorka film sameeya caanka shactira jahwareerka looga haray ee lagu magacaabay Inder Kumar. Thank Godna waa filim fariin waaqici ximbaarsan, hab shactira loo dhigi doono. Sidharth Malhotra sidoo kale wuxuu gacanta ku haystaa filimka lagu magacaabo Mission Majnu oo hogaamiye uu ka yahay, sidoo kalena uu ku matalaa sirdoon ama basaas dabcan xilligii toddobaatamaadkii joogay, kaasoo Hindi ka tagaya gudaha Bakistan tagaya si uu dabcan warbixin usoo helo. Saa darteed marka filim kale oo xiiso badan ayuu gacanta ku haystaa. Sidoo kale wuxuu saxiixday filim uu iska leeyahay Karan Johar oo dabcan noqon doona next movie ama filimka xigo Sidharth Malhotra uu sameyn doono dabyaaqada sanadkan. Waxaa kaloo dabcan liiska ugu jiro haatan isla dhexmara, laakiin xaqiiqo ahayn, inuu dib u sameyn doono filimkii DJ ee Allu Arjun lagu ammaanay oo Telugu ahay, asigoo dabcan Bollywood inuu sameynaya haatan la ogaaday, oo dabcan sheekadan haatan way cusub tahay, laakiin dhowaana shaaca laga qaadi doonaa. Marka waxay ka dhigan Sidharth Malhotra good line up uu haystaa ama aflaan wanaagsan uu haystaa. Shershaah oo bish soo socota daawan doono, Thank God, Mission Majnu, Karan Johar filimkiisa xiga oo shirkadiisa maalgelinayso, iyo DJ remake oo haatan isla dhexmaraya asigoo hogaami inuu ka noqon doono. Marka atoorahan wuu soo laabtay, mashaariic xiisa badanna gacanta ayuu ku haystaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaa taagan ciwaanka ku dhalanaya filimka Tamiilka ee lagu magacaabay Enemy oo laisugu keen labada talented actorska, sidoo kaletana awoodood aada u sarreysa, waa Vishal Arya ayaa filimkan isku qaban doonaa. Kani waa action iyo khayaano. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos kooban, daawadayaasha qiimaha, ama waxa loo yaqaana teaser. Qof kastana wuxuu ka helay labadan xidig sida u xifaaltamayaan, dagaalka dhexmarayo iyo qof kasta xeeladii dhagarta kala duwan adeegsanayo. Filimkan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Ananda Shankar. Sidoo kaleetana waxaa dabcan goosgooska lagu xardhay in la daawan doono bisha September ee nagu soo foolle oo keliya tiyaatar laga daawan doono. Taageerayaasha dabcan Arya iyo Vishal waxay ka labadan atoore qaabkay u dagaalamayaan, awoodda ay soo bandhigayaan iyo xifaaltankooda heerka sara ayaa filimkan loo daawan doonaa. Yaana ka tagin ruucadaaga caanka ee lagu magacaabo Prakash Raj oo loo yaqaano Seerabta, asigana filimkan door adag uu ku leeyahay. Weliba Rabtaa marka kasoo muuqanaya goosgooska kooban ee filimkan wuxuu adeegsanaa dialogue ama hadal saameyn yeeshay. Hadalkaas waxay tahay Prakash Raj uu tuurayo ama uu dhahayo, wuxuu yahay inuu dhahayo: "Cadowga ugu khatarta badan dunida waa midka adiga saaxiibkaaga ah, kaasoo dabcan xog kastoo kugu saabsan yaqaano." Saa darteed marka filimka Enemy waxaa noo soo kooba Seerabtaa waxay ka dhigan tahay marka laba qof oo saaxiibo ah oo cadow isku noqon doonaan, dhibaatana isku geysan doonaan ayuu filimkan ka hadlaya. Dhinaca kale markii la fiiriyo, gabadha lagu magacaabo Mamta Mohandas ayaa door muhiima ku leh. Waxaan sugnaa waxay tahay goosgooska dhammaystiran lasoo bandhiga filimka Enemy, laakiin muuqaalka kooban hal daqiiq xoogaa soconaya ayaa loo wada sacabatumay bandhiga ay sameeyeen Arya iyo Vishal. Sidoo kale waxaan sugnaa waxay tahay bisha September ee isla sanadkan, hadduu Alla idmo, iyo maalinta gaarka loo asteyn doono daawashada filimka Enemy ama Cadow laga wado. Markaana sii wadna ciwaanada uu sameynaya xidiga caanka Arya. Waxaan wada ognahay filimkiis dabcan Enemy goosgooska kooban laga soo bandhigay in laga helay awoodda uu leeyahay, jirka uu dhistay, bandhiga uu sameynaya, xarakaadka Vishal asiga dhexmarayo. Sidoo kalena toddobaadka hore waxaa usoo baxay filimkiisa weyn Sarpatta oo uu ku matalaya boxing ama feeryahan, kaasoo qof kasta uu ka hela bandhiga kalaasiga uu sameeyey Arya, asigoo ku matalaya feeryahan toddobaatamaadkii iyo qowmiyadda ama qabiilka Sarpatta siduu u caawinayo. Waa laba ciwaano positive oo actorkan laga soo daabacay. Ciwaanka saddexaadna wuxuu yahay ninkan wuxuu noqday aabbo oo noloshiisa waxaa kusoo biirtay gabar, waxaana u dhashay xaaskiisa atirishada caanka lagu magacaabo Sayyeshaa. Darteed waxay ka dhigantahay marka lamaanaha caanka reer Tamil Arya iyo Sayyeshaa noloshooda waxaa kusoo biirtay baby girl ama gabar yara kusoo biirtay. Sida ay qoyskan shaaca ka qaadeen, gabadhooda haatan way caafimaad qabtaa. Waxay ka dhigantahay marka Arya iyo Sayyeshaa, lamaanahan dabcan koonfur Hindiya caanka ka ah, ugu dambeyntii noloshooda dabcan way dhamaystirmatay, maadaama haatan ubad uu kusoo biiray ama dabcan gabar u dhalatay. Actarkan caanka wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn loo jecel yahay. Ogaada, atoorahan wuxuu haystaa aflaan kala duwan, xitaa waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Aranmanai 3 oo lagu wada dhowaan tiyaatarada in laga daawado. Sidoo kale tan horaantii sanadkan waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Teddy oo dabcan kula jira bombalaha, kaasoo laga daawado barta Disney Plus Hotstar. Bandhiga uu sameeyey aad iyo aad looga helo. Marka hambalyaan leenahay labada xidiga caanka ee Tamiilka laga dambeeyo, Arya iyo Sayyeshaa, oo dabcan gabar u dhalatay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaan uu sameynaya filimka weyn ee Hollywoodka lagu magacaabo Fast and Furious 9 ayaa social media haysta, maadaama ay kasoo wareegay daawashadiisa muddo bil ah. Waxaan ka hadlaynaa markii waqooyiga America la saaray, waxay ahayd 25-kii Juun ee bishii hore ayay ahayd. Saa darteed haatan shirkadda caanka ee filimkan iskale, Universal Pictures, waxay soo daabacday mashruucan qarkiina u saaran yahay 600 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaaro ganacsigiisa waxaa loo yaqaano worldwide gross. Haatan wuxuu soo xareeyay 595 milyan oo doolarka Mareykanka muddo bil ah markii laisku daro ganacsigiisa waqooyiga America iyo sidoo kale ganacsiga dhankaas China, suuqada kale uu ka sameeyey. Filimkan xiisaha badan actionka gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 158 milyan, halka international marketka ama suuqada caalamkana kasoo xareeyay 437 milyan. Laakiin markuu toddobaadkan dhameysto ayuu ka tilaabi doonaa darajada 600 milyan oo doolarka Mareykanka. Haatan si official wuxuu u yahay sanadkan 2021 filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay, ama waxaa la dhihi karaa tan iyo markii laga soo laabtay saameynta COVID-19 waa filimka Hollywoodka ah oo darajada dabcan 600 milyan oo doolarka Mareykanka gaari doono. Marka hambalya ayaan leenahay tiimka F9 oo ugu horeeya Vin Diesel iyo sidoo kale John Cena oo filimkan ku xifaaltameen. Ogaada, saameynta COVID-19, daruufaha culus iyadoo jirto ayaa u suura gashay filimkan 600 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo, waxaana lagu qarash galay 200 milyan. Kan waa blockbuster, daawadayaasha qiimaha badan. Haddii xaaladda caadi ahaan leed, dunida uusan ka jiri lahayn coronane, sidii looga bartay taxanaha Fast and Furious, filimkan 1 bilyan iyo ka badan ayuu soo xareyn lahaa. Marka guul lixaad ayuu gaaray filimka F9. Annagana hambalyaa lena tiimka iskale, maadaama haatan dabaaldeg weyn social media ka sameynaya. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, megastar Salman Khan ayaa raali gareeyay gabadha lagu magacaabo Athiya Shetty oo aabo u yahay rugcada Sunil Shetty. Sidoo kaletana Sunil Shetty arrinkan uu ka jawaab celiyey. Salman Khan, daawadayaasha qiimaha badan, iyo Sunil Shetty waa saaxiibo aad iyo aad isugu dhow. Sidoo kaleetana waxaa ka dhexeey cilaaqaad wanaagsan. Sidoo kaleetana waxaan ka wada warqabnaa gabadha Athiya Shetty inuu soo caanbixiyey Salman Khan oo filimkii Hero ayuu dabcan u maalgeliyey. Ayadii Suraj Pancholi ayuu sanadii 2015 kusoo diray Bollywoodka. Haddaba toddobaadkan Salman Khan ciwaanada u sameynaya waxay tahay barnaamijka lagu magacaabo Binge Season 2 oo dabcan xiriiri uu ka yahay walaalkiis Arbaaz Khan. Barta YouTube-ka laga daawada iyo sidoo kale TV-yada ayaa lagu wareystay Salman Khan. Haddaba Arbaaz Khan su-aalaha Salman Khan uu weydiiyey waxaa qayb ka ahayd oo la dhahay: "Walaal, social media waxaa kamid tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan, gaar ahaan barta Instagramka waxaa ku leedahay 42 milyan oo qofood oo followers ah oo adiga kugu xiran, laakiin adiga markii lagu fiir shakhsiyadda Salman Khan, 27 qofood keliya ayaa follow ku ah barta Instagram oo aa macluumaadkooda la socotaa. Sidaa darteed waxaan ku weydiinaya," laga dhawaajiyay ama dabcan la dhahay, "saddex qayaar midkood dooro: atirishooyinka kale ee Katrina Kaif, Sangeeta Bijlani iyo Athiya Shetty. Dabcan saddexdan gabdhood midkee ayaan dabcan follow ahayn oo aadan la soconin macluumaadkeeda?" Salman Khan wuxuu ku jawaabay.
Waxaan u malaynaa inaan la soconin ama followerskayga aysan ka mid ahayn Sangeeta Bijlani, ayuu ka dhawaajiyey. Arbaaz Khan wuxuu ku dhahay, walaal, waa qaladay, gabadha aadan la soconin oo follow ku ahayn waa Athiya Shetty. Salman Khan dabcan muuqaala laga duubayay, si toosa barnaamijka loo daawanayay. Wuxuu yidhi, waan ka xumahay, waan raali garanay Athiya Shetty haddii aysan ka mid ahayn dadka followerska ah. Sidoo kale tan labada gacmood ayuu isku laabay, taas oo ay ka dhigantahay Salman Khan raaligelin toosina u diray Athiya Shetty. Wuxuuna Salman Khan ballan qaaday Athiya Shetty followerskeeda inuu ka mid noqon doono ama uu ku darsan doono megastarkan caanka ah. Arrinkan waxaa ka falceliyey rugcadda Sunil Shetty oo aabbawe Athiya Shetty, wuxuuna yidhaahday dabcan Salman Khan qoyskeenu ka mid yahay, wax kasta uu sameeyo qalbigiisa kasoo gooda. Saa darteed wuxuu yidhi asigoo dabcan la daawanayo oo bulshada hor joogo, haddii uu dabcan sorry dhahay ama raaligelin u diray Athiya Shetty, tani waxay taw ka dhawaajiyey waxa ugu farxadda badan uguna wanaagsan ee aan arki lahayn qoys ahaan. Wuxuu yidhaahday, waxaan hubaa Athiya Shetty Salman Khan inuu ka dhexeeyo xiriir aad iyo aad u qurux badan. Aniga iyo Salmaan markii aan ka hadlo, wuxuu dhahay, xiriirkeenna waa midaan ku faani karo, muddo dheer ayaan saaxiibanahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan Salman Khan waa qof karti badan. Wuxuu dhahay Salman Khan keliya sameyn karo asigoo bulshada hor joogo inuu dadka raali garayo. Saa darteed wuxuu dhahay wixii Salman Khan uu sameeyey waa arrin fantastic. Daawadayaasha qiimaha badan, megastar Salman Khan barnaamijkan walaalkiis Arbaaz Khan ku wareysanaya oo dabcan musalsal ah qeybo kala duwan laga soo bandhigo, xitaa waxaa dhacay toddobaadka hore ciwaano inuu sameeyey kadib markii qof taageera asigu ah su-aalaha uu soo weydiiyey qeyb ee ka ahayd in Salman Khan dabcan xaasi caruur ay u joogaan dhankaas iyo Dubai oo halkaas uu ku qarinayo. Salman Khan markuu ka jawaabaya wuxuu dhahay waxaanoo kaleeto waa wax qashinka lagu daro, su-aal ma aha, laakiin wuxuu dhahay aniga qof kasta ay yaqaan waxaan deganahay Galaxy Apartment Bombay ku taalo, qoyskaygaan la nool ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay aniga xaasi caruur aan leehayna ma jirto. Su-aalahaasoo kalena wuxuu dhahay Arbaaz Khan ha weydiin. Marka Salman Khan toddobaadkan daawadayaasha qamad ciwaano kala duwan uu sameynaya, laakiin saameynta ugu weyn asiga qaatay, weliba si gaar markuu u raaligeliyay gabadha Sunil Shetty, Athiya Shetty, iyo falcelintii wanaagsan ee Sunil Shetty uu ka sameeyey arrinkan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.